Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey gaari dameero raashiin u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaan hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku gubeen 9 ka mid ah gaadiidka loo yaqaano gaari dameerka, kuwaas oo waday raashin ay lahaayeen dad ganacsato ah kuna sii jeeday magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa toogsho ku dilay dhammaan dameeradii sagaalka ahaa ee lagu waday raashinka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool, Mukhtaar Axmed Xasan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dadkii waday gaadiidka gaari dameerka ah ay ka baxsadeen Al-Shabaab, balse ay toogteen dhammaan dameeradii raashinka lagu waday, sidoo kalena ay gubeen raashinkii.
Waxaa lagu gubay gaari dameero oo rar usoo wado degmada Waajid dhanka galbeed tuulo ku taalo oo Ceelbool la yidhaahdo. Rarkaas usoo wadeen degmada Waajid ayaa intay dhexda u galeen aa la gubay. 9 gaari dameeray ahaayeen. Dameeradana way dileen, hantidana way gubeen. Dadka runtii way badbaadeen, way ka carareen. Marka kor ay ka arkeen way ka carareen. Walaal, gaari dameeradu waxay wadeen, saa ogtahay, degmadan 8 sanayin ka badan ay xiran tahay. Marka wax ay ku nooshahay gaari dameeradaas oo bagaashka iyo qudaarta iyo waxyaabaha qutul daruuriga ah oo deegaanka looga baahan yahay ayay ku keeni jireen si dhuumaaleysi ah. Marka 3 maalin ka hor saasoo kale 4 gaari dameer, dameeradina way dileen, bagaashkii saarnaayna way gubeen. Maantana aroortii hore saasoo kale sagaalkan gaari dameer deegaanka isoo wadeen qudaar iyo raashinkaas. Raashinkiina way gubeen, gaari dameeradiina way dileen ayagan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in degmada Waajid iyo deegaanada hoos yimaada ay xilligan ka jirto xaalad daran. Wuxuu sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay kasii dari karto xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Waajid, maadaama inta badan ay godoomiyeen Al-Shabaab.
Runtii nolosha dadka degmada Waajid ku nool aad bay u adag tahay. Waxay ahayd noloshooda waxay ku tiirsaneed kaalmo ay bixiyaan hay-adaha gargaarka oo ka howlgali jiray degmadan Waajid. Sanadkii lasoo dhaafay oo 2019-kii sida koroonihi u bilowdeen, gargaaradii way sii yaraadeen. Marka maadaama abaar baahsan ay ka jirta deegaanka hareerihiisa, aan roobkii deerta la rajaynayn uusan di'in, waxaa jira qoysaskii hareeraha deegaanka deganaa ama dhulbaadiyeedka ama sida beeraha iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatadii maarkana abaarta kasoo qaxay deegaankay kusoo barakaceen. Awalna dadkii deegaanka ku sugnaa runtii noloshooda aad bay u liidatay. Dadkii xoolihii ka dhammaaday oo beerihii biyo ay u waayey iyo roobabkii waayeenna way kusii maarkana way imaadeen. Marka runtii nolosha aad bay u liidataa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay roob noo keeno, ummaddan dhibaatada ku sugan inuu Ilaahay ka bixiyaan rajaynaynaa insha Allah.
Inta badan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa ah kuwo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in deegaanadaasi dadka ku nool xilligan ay wajahayaan caqabado xooggan.
Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in ciidamada sirdoonka Turkiga ay xalay fashiliyeen iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta ayaa ku warantay in walxaha qarxa laga fujiyey gaari ay wateen ciidamada booliiska magaalada Siirta ee koonfur bari dalkaasi ka hor inta uusan bilaaban isku soo bax uu Erdogan doonayay in uu kula hadlo taageerayaashiisa. Ciidamada ammaanka Turkiga ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan cidda soo abaabushay iskudayga dil ee lala damacsanaa madaxweyne Erdogan. Laamaha ammaanka Turkiga ma aysan bixin faahfaahin ku aadan dhacdadan, mana jiro hadal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlay boqolaal dadweyne ah ayaa sheegay in dowladiisu aysan taag u hayn waxaa loogu yeero argagixisada doonaysa in ay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, isagoona markii dambe carabka ku dhuftay in dagaalka argagixisada ay sii xoojin doonaan inta laga ciribtirayo, maadaama dadka aysan u ogoleyn, ayuu yiri, in ay noolaadaan.
Dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda jooga Soomaaliya waxay uga digtay khatarta weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan saldhigyada AMISOM. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyo ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Peter Elwelu, ayaa uga digay ciidamada AMISOM ee ka howlgelaya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, inay ka feejignaadaan weeraro uga yimaada Al-Shabaab inta lagu guda jiro ciidda Kirismaska ee dhammaadka sanadkan ay u dabaaldegaan. Jenaraal Elwelu ayaa hadalkan ka sheegay tababar loo soo xiraya 2500 oo askar Ugandees ah. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan inay ciidamada ka howlgelaya Soomaaliya ee howlgalka kula biiri doonaan. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah loo baahan yahay inay xogta sirta ah la wadaagaan ciidamada Soomaaliya, iyagoo iskaashi wanaagsan la yeelanaya kuwa sirdoonka kale ee caalamiga ee jooga Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Ciidamadan 2500 ee tababarka loogu soo xiray saldhigga Singu ayaa loo diyaariyey inay ku soo biiri doonaan howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Bilowgii bishii hore ee Nofembar ee sanadkan ayaa gudaha Uganda waxaa ka dhacay laba qarax, kaasi oo dhaliyeen waxyeelo kala duwan, inkastoo mid ka mid ah qaraxyadaasi ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Daacish. Waxaa xusid mudan in taliska ciidanka Uganda ay heegan buuxa geliyeen ciidamadooda ku sugan gudaha dalkooda kadib markii heleen, sida la tilmaamay, macluumaad weeraro ay geystaan Al-Shabaab inta lagu guda jiro ciidda Masiixiga.
Wadamada xubnaha ka ah la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa cambaareeyay muddada yar ee lagu daray howlgalkooda xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Dowlado qayb ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in lasoo kobo wakhtiga howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee laga sameynayo xeebaha Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaamtay muddada yar ee lagu kordhiyey howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee laga sameynayo xeebaha Soomaaliya. Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in arrintani ay keeni doonto amni dari firaaqi weyn oo sababi karta xitaa inay dib isugu soo abaabulaan burcadbadeeda. Dowladda Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay geysay qaraar muddo 3 bil keliya loogu darayo howlgalka Atlantikada ee ka socda xeebaha Soomaaliya oo intiisa badan ay wadaan dowladaha Midowga Yurub. Sheris Gesri oo ka mid ah diblomaasiyiinta Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in muhiim ay ahayd in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalka, maadaama 4 sano aysan dhicin wax astaamo muujinaya weerar burcadbadeednimo. Mowqifkan ay dowladda Faransa aaminsan tahay waxaa kula jira wadamada Estonia iyo Ireland oo iyaguna muddadaas kooban ka xumaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu baaqday Golaha Ammaanka in xilligan laga maarmay howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, beddelkeedana ay diyaarsan yihiin ciidamo Soomaali ah oo ilaalo ka qaban kara xeebaha ama biyaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in aysan waxba ka qaban malaayiin lacag ah oo ay lunsadeen qaar ka mid ah ismaamulada dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Lacago malaayiin shilinka Kenya ah oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dhowaan la luunsaday ayaa lagu eedeeyey dowladda in ay ka gaabisay baaritaano sax ah oo ay samayso si gacanta loogu soo dhigo siyaasiyiinta la tuhmayo in jeebkooda ay ku shubteen lacagahaasi dadweynaha loogu talagalay. Siyaasiyiin badan ayaa si isku mid ah u cambaareeyey tallaabadan, iyagoo tilmaamay in ilaa iyo iminka aysan garanayn halka ay ku dhacday lacagtaas, balse dowladda looga baahan yahay in baaritaano rasmi ah ay la timaado si cid kasta oo arrimahaas lagu tuhmayo cadaaladda loo hor keeno. Xildhibaan Axmed Khaloosh oo laga soo doortay ismaamulka Wajeer ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in loo baahan yahay in si furan loo baaro arrintan, islamarkaana iyaga ay ku wareersan yihiin halka lacagtaas ay ka baxday. Wuxuuna xaqiijiyey in dowladda Kenya mid ka mid ah xogeyayaasha ay qusayso lacagtan ay u yeertay, warbixinna ay ka qortay, intaas wax dhaafsiisanna aan laga haynin.
Abaar waa ay dhacday, Ilaahay hadda roob waa nasiyay, alxamdulilah. Laakiin waa og tihiin wax la arkay oo dowlad qaban haysa inay jirin, lacagna inay dowladda qoondaysay oo madaxweynaha naftankiisa ku dhawaaqay waa ogtihiin. Marka su-aasha waxaa waaye, haddii lacagtina noola sheegay, dhulkana aan ku arkin, intay jirtaa? Midda kale, waxaad ogtihiin nin PS ah ama xogayaha joogtada meel yidhahda oo ma aragtay oo u xisaabsanay lacagaha abaaraha in ay DCI-ga la geey oo statement laga qoray oo lagu haysta lacag dhintay. Marka annaga waxaan leenahay waxaa waaye, war af Ingiriis maxaa dhahaa, "Seeing is believing." Waxaan aragtidaa yaa wax walba ka fog.
Waxa la sheegaya annaga ma annaga waxayna deeq waxaa waaye meel hoo u baahan hadal wax kama meesha abaaraa jirtay, xoolaha ba'ay, maxaan aragnay oo wixii la sheegay intay gaareen? Haddayna soo gaarin waa la qaatay, sooma intaas.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la daalaadhacaya xaalado abaareed ayaa horaan waxaa eedeymo kala duwan loogu jeedinayay siyaasiyiinta inay yihiin kuwo ka gaabiyey wax u qabashada shacabkooda, iyadoo heerka musuqmaasuqa gobolka marba marka ka dambaysa laga dayrinayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Wararka ka imaanaya meel 35 kilomitir u jirta magaalada Tarkis ee Koonfur galbeed dalka Yemen ayaa sheegaya in duqeyn ay geysteen isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo lagu bartilmaameystay gaari militariga ay lahaayeen, waa gaari militari oo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Dad rayid ah ayaa saarnaa gawaarida oo 9 gaarayay, kuwaasi oo dhammaantood duqeynta ku dhintay. Ilaa iyo hadda Sacuudigu ma uusan ka hadlin duqeyntaasi dadka rayidka ah lagu dilay.